Saad u dhigayso maaha. Guddigan xajka aan arrimaha xajka ka shaqaynaya markii la xulayay, dee waxay ahaayeen guddi aqoon iyo khibrad loo xushay bay ahaayeen, oo ama xagga shirkadaha ka yimaadaan, ama xagga bulshada ha ka yimaadaan, ama xagga ra'iisul wasaaraha, ama xagga wasaaradda ha ka yimaadaan, aqoon baa lagu xushay. Saa darteed dee lama odhan karo waxa ku jira wasiirka walaalkii baa ku jira. Maadaama wasiirka walaalkii ku jiraan, cadaalad darraa ka imanaysa. Waxaa bilcakis in la yidhaahdo wasiirka walaalkii baa ku jira oo ilaalinaya inay guddigan xumaadaan ama qalad yimaado, walaalkii baa ku jira oo inay halkaa ceebi ka timaado dee walaalkii ka difaacaya, in halkaa laga eegaaba ahayd. Oo Nebi Muuse calayhi, aan ku dhameeyo, Nebi Muuse calayhi salaam markuu risaalada Ilaahay u dhiibay, wuxuu Ilaahay ka codsaday inuu ehelkiisa, wajcal lii wasiiran min ahli Haaruuna akhi ushdud bihi azri. Ilaahayow, waxaad ehelkayga iiga yeeshaa mid ka mid a qof aan iskaashanno oon dacwadda iyo diinta isu kaashanno, walaalkay Haaruun Ilaahu iga dhig buu yidhi. Wuu magacowday, Ilaahayna kii uu magacowday buu uga dhigay. Marka walaalkii hadduu walaalkii ku daray guddida, hadduu ku daray, dee kama dhigna inuu leeyahay walaalkay waxii dhac waxii boob, ee waxa weeyaan walaalkay waxii sax oo yaanan ku ceeboobin, yaanan meesha xumaani ka imanin, igarab istaag bay ka dhigan tahay. Dadka laakiin u dhigayaa walaalkii buu ku daray guddiga, dee waa inay xishoodaan oo hadday arrintoodu tahay wuxuu ugu darsaday wax noo boob, maya, wuxuu ugu darsaday in war ceebta iyo xumaanta inaga ilaali. Tan kale tiri matalan guddi walaalkaaba ku jira, dee walaalkay maan anigu maan dooran, de anigu wasiir maan ahayn arrimaha diinta, de anigu guddiga maan dooran. Waa nin dictoora oo jaamaca islaamiya Madiina Munawara aad garanayso, dee dhowr iyo toban sannadood ka ah arday ka ah, oo iminkana heerkii u dambeeyey doctoraagii ka maraya. Khibraddii uu lahaa xajka, maadaama uu Madiina Munawara ku nool yahay, uu 20 sano dee in ka badan xaramka deganaa, aqoontii uu u lahaa arrimaha xajka ayuunbaa dee keentay in la soo qaato oo dee aqoontiisa loo adeegsado. Shirkadihii markaa ay lahaayeen, haddaan kugu noqdo, ay lahaayeen matalan aniga walaalkay oo kale, waxaa la lahaa walaalkii baa shirkad leh, oo nimaan walaalnahay baa shirkad leh, shirkad maxaan ku dhahaa kuwii xajka ka shaqayn lahaa tartamay, way dhacday oo shirkadii dhacday bay ka mid noqotay. Ha, way dhacday, shirkadii dhacay ayay raacday. Maxaan ku dhahaa wasiirka oo kale waxaa la lahaa sodogii baa shirkad leh, oo de way dhacday tii magaranaysaa lagu eedeynaya lahaa sodogii baa ayuu xuboobaya, way dhaceen. Shirkadihii la odhan lahaa matalan dee qaraabadoodii bay waxu boobeen, kulli way khadka way ka baxeen oo shirkadii dhacay bay raaceen. Taasi waxay muujinaysaa cadaalad ninkii meesha ku jiray guddiga ugu jiray ee walaalkii shirkad lahaa inay shirkaddii walaalkii ay dhacday oo shirkadii dhacay ay raacday. Taasi waxay muujinaysaa inay cadaaladi jirto, waayo haddii cid wax loo boobayo, dee walaalkiiba wuxuu boobi lahaa.
Waa tahay, gudoomiyihii guddiga baarlamaanka tahay adinka, hawshin waxay inaad la xisaabtantaan wasaaradda haddii ay wax qaldayso, laakiin gudoomiyihii guddiga haddii uu walaalkiis ku darsaday guddigii arrintan soo tiftiraya, isla xisaabtankaa meeshaas ka baxay. Dadku sidaas bay ay u arkaan in aad walaalkaa geyday in guddigii xajka uu qayb ka noqdo, inkastoo adoo aad noo sheegtay in wasaaraddu ay soo xushay. Sidee isla xisaabtan ku imaan karaa marba haddii uu walaalkaa qayb ka yahay dadkii la rabo in la xisaabtamo?
Horta iminka wuu ka tegey halkee guddigii wuu ka tegey aniga walaalkay, oo dee guddiga waqtigiisa ugu dhamaado. Guddigu waxay ahayd inuu kala xusho shirkadaha, shaqadu dee intaasay ahayd, dee intii way dhamaatay shirkadihii, de way dhamaatay hawshii guddigu. Waxaa la yidhahdaa shirkadahan tartansiiya oo kala xula, taasi way dhamaatay, halkeeday ku eg tahay. Arrimihii xajka loo guuray. Arrimihii xajka marka loo guuray, iminka waa mas-uulka xajka. Xajku mas-uul buu leeyahay, wax mas-uul la yidhahdo, ama waxaa jira waxa la yidhahdo dee luuqad ahaan ra'iis albictha alxujaaj asoomaaliyiin, ra'iiska ama madaxweynaha sanadka xajka maamulaya walaalkay halkaasuu joogaa. Xajka wixii ku yimaada qaladaad dee yimaada, qofka lagala xisaabtamaya weeye. Annagu markaa inaanu dee ku garab istaagno xajku siduu u wanaagsanaan lahaa, insha Allahu tacaala, uu xaj miyir qabo oo dee sharaf iyo karaame laguga soo bixi lahaa, ma taasaana saaran mise waxaana saaran inaanu nidhaahno xujada hala boobo oo?
Waa tahay. Wasaaradda waxaa leeyahay waxay la wareegtay khidmaynta iyo adeega loo qabanayo xujayda, guryaha ayadaa soo kareyday. Arrintaas waxaa loo xil saaray Doctor Khadar oo walaalka ah iyo Ibraahim Robow.
Arrintaas waa sax soo maahan?
Waxay dee sax ku tahay waxa weeyaan waa mas-uulka xajka. Wasiirku wuxuu u magacaabay inuu yahay mas-uulka sanadkan ee xajka, waa ra-iisul bicsada xujaaja Soomaaliya weeye. Sidaa darteed Ibraahim de waa xubin guddigii ka mid ah, guddigii arrimaha xajka ka mida weeye.
Ibraahimna asna muxuu yahay? Su-aasha weydii waxay tahay, ma jirtaa in loo xil saaray oo mas-uul looga dhiga labadaas nin in ay mas-uul ka noqdaan khidmaynta xujayda ee sanadkan?
Anigu de horta ma ogi oo arrinta imika aan warkeeda aan hayo maaha oo in la yidhi wax gaara de iyaga loo magacaabay, laakiin waxaan ku idhi arrimaha xajka oo dhan magacay doonta ha yeelatee, wixii xaj ku saabsan ninka odaygaaba loo magacaabay, isagaa lagala xisaabtamaya. Guri la kareeye iyo bas la raaca iyo dee waa qayb ka mid a oo xajka qayb ka mida weeyaan. Oo markaynu dee qafka ka hadlayno, dee qaf dhan baynu ka hadlaynaa. Haddaynu gacan soo qaadno, dee waa qayb ka mid a qafkii. Marka tan adigu aad sheegaysa dee waa qayb xajkii ka mid a, laakiin xajkii oo isku duuban baa laga doonayaa ninka odayga doctoorka ah inuu xajka si nabadgelya insha Allahu tacaala uu ku maro. Ilaahayna ha ku garab galaan leenahay, waanan ku garab taagannahay. Cid gaara oo guddidii sanadkan dee wasiirku u magacaabay inay arrimaha ka shaqeeyaan, cid gaar ahoo dee laleeyahay wax gaaray hayaana maahe, dee guddiga waa mas-uuliyad ka dhaxaysa, waa mas-uuliyad loo siman yahay. Mas-uuliyadda inay gutaanna dee waynu u fadhinaa insha Allahu tacaala.
Waa tahay. Waxyaabaha lagu eedeynayo wasaaradda waxaa ka mid a in loo geeyey Doctor Khadar iyo Ibraahim meeshaas inay tahay in ay ka shaqeeyaan sidii xujayda markii ay shirkadu geeyeen xagga ay ula wareegi lahaayeen, weliba meesha la dejiyey xujayda oo aada u fog, lacag badan ay uga baxaydo xujayda meeshaas, oo la rabo in lacagtii meeshan looga jaray ee u heraysa xaajiga ee 700 in xagga looga jaro. Arrintaasna ay Mukhtaar Robow iyo Doctor Cali Xaaji Daahir oo guddoomiyaha guddiga ay walaalahood u xil saarteen inay lacagtaas meesha uga soo xareeyaan.
Horta xajka lacag lagama qaadin, lacag laga qaaday oo taa dee khidmadda aan ahayn ma jirto. Dadka Soomaalidu de waa inay fahmaan, cidda xajka tagtana way fahansantahay. Ee mar walba waxaan fahansanayn oo qaladku ka dhaca waa cidaan xajka arag ama aan tegin ayuu arrinta qaladkaasi ka dhacaa. Guryahan la kireynayo iyo saan ku sheegay basaska iyo cuntada waxaanaynu ka hadlayno inay lacagtan bay ku jiraan. Wanaas qofka dee ku dhageysanayo kale waa inuu dee saa u fahmaa. Xaajiga jeebkiisa lacag loo raadsanayaa ma jirto. Waa inuu dee qofku dee warku waa inuu qof markuu dhageysanayo waa inuu wax ka fahmaa. Haddii uu fahmo qofka iminka xaajigeeda meel kasta lagu sii faganayo oo xajka markuu tagana qolo kale ay isbaara u dhigatay, saad adigu sheegayso oo kale, oo halkaana isbaara ku sugayso oo meel walba xaajigu markuu istaago dee la faganayo, maya, waa fikir qaldan. Adiga laftaadu dee weriyaa tahay, waa inaad fahantaa lacagtan ra-iisul wasaaruhu ku dhawaaqay ee sanadkan lagu dhawaaqay waa lacagtii xaajiga laga doonayay. Shilin dambe oo ka baxaya gurigu hadduu, maxaan ku dhahdaa, waqtigiisu dheeraada iyo hadduu waqtigiisu koobnaada iyo hadduu fogaado iyo hadduu dhowaado iyo waxaasoo dhan wax khuseeya xaajiga maaha. Lacagtu waa intii laga qaaday uun, intaa in loogu khidmeeya la doonaya, si sharaf lana loogu khidmeeya insha Allah.